Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco oo kulan degdega isugu yimi xafiiska maamulka gobolka Togdheer ayaa shaaciyay in xaalad caafimaad oo salka ku haysa shuban biyood 24kii saacadood ee u dambeeyey ka dilaacay gobolka Togdheer. Waxaana ilaa hadda wararku sheegayaan in xanuunkani shuban biyoodka ahi uu soo ritay 130 qof saacadihiina soo dhaafay, iyadoo welina ay soo tarayaan dadka xanuunkani uu soo ridayaa. Waa kan guddoomiye Xamse Maxamed Cabdi oo ka hadlaya arrinkaasi.
Maanta halkan waxaynu ka iclaamin doonaa ama ka diri doonaa fariintaasoo ku saabsan in ay gobolka kusoo korodhay xaalad caafimaad. Xaaladda caafimaadka oo runtii ah shuban ka bilaabmay gobolka, sida ay noo sheegeen madaxda caafimaadka ee gobolku. Shubankaasoo soo soconaya muddo 15 cisho ah, xaaladiisuna ay labadii cisho ee ugu dambeeyey ay kasii dartay, oo tirada maaragtay la keenay cisbitaalka iyo goobaha kale ee xanaanooyinkii MCH ay ka mid yihiin ay kor u dhaaftay 100 iyo dhowr iyo labaatan qof. Sidaa daraaddeed waxaan halkan uga dirayaa fariin guud ahaan dadweynaha gobolka Togdheer, gaar ahaan dadweynaha magaalada Burco ee caasimadda. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu halkaa inagaga xakameeyo oo waxa weeyaan uu maaragtay halkaa inagaga joojiyo. Mar labaadka waxaan u baahannahay si aan uga hortagno xanuunkaasi inaanu sii fidin oo aanu halkaas sii dhaafin, in aynu kor u qaadno heerka nadaafadda ee waxa weeyaan mujtamaca, innagoo ka soo bilaabayna qofka oo uu ka bilaabayo qofku faraxalka marka uu cuntada bilaabayo inuu saabuntii ku faraxasho, inagoo qoyska ku xigsiinayna oo qoysku guriga nadaafadiisa, meelaha biyuhu fadhiistaan, meelaha musqulaha ah, meelaha bulaacada ah, in laga maaragtay laga dadaalo sidii nadaafadda guriga loo kor loogu qaadi lahaa. Sidaa daraaddeed waxaan kaloo halkan jeclay inaan fariin uga diro xukuumadda dhexe oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Iyagana waxaan ka codsanaynaa in ay sida ugu dhaqsaha badan ay noola soo gaadhaan agabka muhiimka ama looga maarmaanka oo ah marka ay timaado xaaladda shubanka ee noocan oo kale ah. Waxaan kaloo jecelahay inaynu guud ahaan isha ku hayno sida ay xaaladdu marba ay u soconayso.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, waxaanu faahfaahin ka bixiyey habka ay dowladda hoose uga qayb qaadanayso xaaladani shuban biyoodka ah ee ka dilaacay gobolka Togdheer.
Sida maamulkii caafimaadka iga horreeyey sheegay, maanta waxaan halkan ka iclaaminaynaa inuu jiro shuban. Runtii shubankii 2 sannadood ka hor gobolkan ka dhacay aan ahayn, laakiin haddaan laga hortegin oo nadaafadda la ilaalin oo ta guud la ilaalin oo ta gaarkaa la ilaalin, runtii inuu dhimasho keeni karo. Markaa si guud waxaan uga sheegaynaa dadweynaha reer Burco inay nadaafadda si guud u ilaashadaan. Annagu waajibkii aanu lahayn insha Allahu tacaala horena waanu haynay, maantana waan labalaabaynaa. Meelaha biyo fadhiisanka, meelaha xashiishka runtii loogu talagalay in la geeyo. Waa ogtiinoo dee nimcaa daaday oo daadad bay keento, daadadkii biyay kaga tageen. Waxaanan ku mashquulsanayn biriishyadii iyo moosaskii guud in lasoo mooso. Marka meelaha biyo fadhiisanka ah insha Allahu tacaala iyadana waa ka howlgelaynaa.
Mas-uuliyiinta laamaha caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa sheegay inay la tacaalayaan bukaanka uu soo riday shuban biyoodkani, waxaanay bulshada gobolka Togdheer ugu baaqeen inay iska nadiifiyaan goobaha biyo fadhiisinka iyo waxyaalaha keeni kara cudurkani shuban biyoodka.
Shubankana waxaynu kaga hortegi karnaa innagoo gacmaha isqabsannaa oo nadaafadda ka wada shaqaynaa, guri, goobaha ganacsiga, qudaarta iska karkarinaa, nadaafadda ka wada shaqaynaa ayaynu kaga hortegi karnaa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa hadday jimco noqoto iyo haddii maalin kale noqoto, 24 saacadood ba way shaqaynayaan goobaha caafimaadku. Cusbitaalka qura shaqayn maayo, MCHadu way shaqaynayaan. Dadweynaha waxaan ogeysiinayaa dadkan guriga lagu hayn, sida agaasimaha cusbitaalku sheegay, waqti hore ha la keeno qofkii shuban lagu arko si markiiba loo daweeyo. Waxaanu aad idinku baraarujinaynaa bahda dadweynaha in nadaafadda laga shaqeeyo oo aan laga shaqeyn guriga qurahay, meelaha biyo fadhiisiga, goobaha ganacsiga, meelaha meel kastaba iyo meelaha bulshada isugu timaadaba iyo meherada wax laga cunayaba in nadaafadda laga shaqeeyo. Waxaan kaloo sheegaynaa wasaaradda caafimaadku wixii agabee naga dhiman iyo inay inoo soo gudbiso, sida ringarta iyo ifka noo nagu yar iyo inay noo soo gaadhaan iyo.
Runtii xanuunkaa shubanku wuxuu soo socday muddo 15kii dambe Rabadaan ilaa maanta. Shubankaasoo ah aan ahayn shubankii beriga hore gobolkan Togdheer ka dilaacay 2 sano ka hor oo Shubankaasu ahaa shubanka loo yaqaano shuban biyoodka, laakiin shubankan iminka intii u dambeysay wuu soo kordhayay ama dadku soo ridanaya ayaa soo kordhayay, gaar ahaan labadan cishe iminka aynu Rabadaan ka sokaynay. Runtii markaa waxaan dadweynaha u sheegaynaa inuu xanuunkan oo aanu ahayn xanuunkii shuban biyoodka ee 2 sano hore ka dilaacay gobolka Togdheer, uu yahay shubankan basilariga loo yaqaano. Markaa shubankan waxaa soo kordhaya maalin maalinta ka dambeysa dadka soo ridanaya ama dadka u soo dhacaya. Runtii markaa xanuunka shubanka daweyntiisa ugu muhiimsan waxa weeye in laga hortago ama la kaantaroolo. Markaa bulshada reer Togdheer ama reer Burco waxaan ku wacyigelinaynaa inay nadaafadda guryahooda, goobahooda ganacsiga, dhammaan wajahadaha guryahooda, meelaha biyo fadhiisinka dhammaan ay kor u qaadaan.
2 sano ka hor ayay ahayd markii gobolka Togdheer uu ka dilaacay cudurkani shuban biyoodka oo ay u geeriyoodeen dad ka badan 100 qof. Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, magaalada Burco.